Waay haddii lagaa qaado, okay waay. Marka taleefonkaana soo wacee. Dadka dhaawaca oo dhan waxaa la isugu geyn doonaa caawa ilaa beri aroortii Digfeer.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa booqday xarunta gurmadka degdega oo ay ka socoto isku dubaridka howlaha lagu gurmanayo dadkii waxyeeladu kasoo gaartay weerarkii argagixisa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, si uu hubiyey qaabka ay shaqada u socotay iyo xogaha ay helayaan ee ku saabsan weerarkii nabadiidku ku xasuuqeen shacabkeena aan waxba galabsan, balse ay dhibayso noloshoodu. Xarunta gurmadka degdega ayaa waxaa si habsami lah uga soconaya dadaalada gurmadka dhaawacyada, iyadoo dhaawacyada xaaladoodu ay aadka u daran tahay loo diyaariyay daryeel dalka dibadiisa ah si loo badbaadiyo. Dadkii ay saameysay dhibaatada iyo kuwa doonaya inay qayb ka noqdaan howlaha gurmadka ayaa xarunta si joogta ugu soo wacaya, kuwaasi oo dhammaan soo gudbinaya xaalado kala duwan, waxaana taleefanada uga jawaabaya oo halkaasi ku sugan dhalinyaro isxilqaamay.
Waay haddii lagaa qaado, okay waay. Marka taleefonkaana soo wacee. Dadka dhaawaca oo dhan waxaa la isugu geyn doonaa caawa ilaa beri aroortii Digfeer. Inta aan Digfeer wax looga qaban karinna dibadda loo qaadi doonaa. Waa usoo duceynaa walaasha ugu salaan adiga iyo qoyskana Allah idin dhib yaray insha Allah. Aamin, aamiin. Waa mahadsantaha adigana, Ilaahay kuu dhib yaray, iska adkaysa oo khayraysa insha Allah.
Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa xarunta gurmadka kula kulmay guddiga gurmadka ee uu magacaabay iyo dhalinyaro dhinaca farsamada kala shaqeynaysa, waxa uuna ka dhageystay warbixin la xiriirta howlaha ay wadaan ee lagu gurmanayo dhibanayaasha, waxuuna kula dardaarmay inay dadaalkooda dhan isugu geeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan sidii dhaawacyadaasi aan dalka waxba looga qaban karin loogu qaadi lahaa caafimaad dibadda. Waxayna la wadaageen xogihii ugu dambeeyey ee dhibaatadii ka dhalatay qaraxii argagixisada Al-Shabaab ku xasuuqeen shacabkeena.
Dadka da-doodii, waxyaalihii gaaray iyo dadka criticalka. Dadka criticalka waxaa lagu soo ururiyey 45 qof. 18 waxay taallaa isbitaalka Digfeer, 27na waxay, 18 waxay taallaa isbitaalka Madiina, 27na waxay taallaa isbitaalka Digfeer. Dadkaas dhammaantood haddeertaan waxaan filayaa wixii shaqo uun laga qaban lahaa waa laga qabtay. Waxaan kula wadaagaynaa waxyaalihii ugu xanuun badnaayo oo ahaa 8 bilood, 8 bilood, 8 bilood wey, sorry, 8 bilood wiil ah oo haddeertaan hadda qalliin ku jiray, hooyadiisna dhimatay. Gabar iyaduna sidaas oo kale walaasheed isla socdeen, walaasheedna dhimatay, iyadana haddeertaan soo naaxday, laakiin ogeyn walaasheed inay dhimatay. Waxaa jira iyaduna oo aada u xanuun badnayd dad iyadu qofkoodii aastay, qofkii oo noolna laga helay isbitaal Digfeer haddeertaan. Marka waxyaalahaasu waxyaalaha xanuunka badan oo la soo kulanay ahayd. Dadkii hadda sida arkayso waa 45taas qof oo xaalado kala duwan ku jira, laakiin dhammaantood u baahan daryeel caafimaad u baahan. Ka tiim ahaan waxaan tan iyo saakii waagu baryay ilaa haddeertaan ku jirnaa shaqadaas. Haddaan soo afjarnay. Hadda waxaa jira tiimkii ka socday immigrationka oo haddeertaan waxaa lagu sheegay inay joogaan isbitaalka Digfeer oo dadka ay masawirayeen. Isbitaalka Madiina maysan tegan weli. 18 qofaa iyaduna meeshaas ku diyaarsan. Si guud markaan kuu sheego dadka dhintay, markaan kuu soo koobo, waa 79 qof. Dadka dhaawacmay waa 148 qof. Dadka la seexiyey waa 132 qof. Caseska u baahan in la qaatana 45 qof bay noqdeen in la qaado dadka inta liiska ku yaal.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kala booqday cisbitaalka Erdogan ex Digfer oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee lagula tacaalayo xaaladaha caafimaad qaar ka mid ah dhaawacyadii waxyeeladu kasoo gaartay weerarka argagixiso, wuxuuna kula kulmay maamulka cisbitaalka oo warbixin ka siiyey xaaladaha bukaanada lasoo gaarsiiyey iyo sida dadka dhaawacyada loogu kala xulay in loo qaado caafimaad dibadda. Waxa uuna faray in mudnaanta la siiyo qofba qofka ay ka culus yahay dhaawaciisu si loo badbaadiyo. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka.
Öncelikle tüm Somali ve Türk halkının başı sağ olsun.
Ugu horeyn waxaan tacsi u dirayaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkiga.
Dün kötü bir gün yaşadık. Biz bu saldırıyı kınıyoruz.
Shalay waxay ahayd maalin aad u murugo badan. Waan daleecaynaynaa dhacdadii ama qaraxii shalay dhacay.
Yaklaşık 80 Somali kardeşimizin yanında iki tane de Türk kardeşimizi kaybettik.
Waxaan qaraxii ama weerarkii shalay ku weynay 80, ku dhowaad 80 qof oo walaalaheena Soomaaliyeed iyo laba muwaadiniinteena ah.
Türkiye her zaman olduğu gibi zor zamanlarda Somalili kardeşlerinin yanında yer almaktadır.
Sidii horeyba ay u ahaan jirtay, dowladda Turkiga waxay garab taagan tahay walaalahooda Soomaaliyeed maalmaha adag.
Dün öncelikle tüm kurtarma faaliyetlerini buradaki Somali yetkililerle birlikte koordine ettik.
Shalay waxaan kala shaqaynay arrimaha gurmadka mas-uuliyiinta ama hay-adaha ku shaqada leh ee Soomaaliyeed.
Birçok yaralı biliyorsunuz değişik hastanelere nakledildiler.
Sidaad la socotaan, dhaawacyo badanaa waxaa la geeyey isbitaallo kala duwan.
Bunların ağır olanları bizim burada bulunan Recep Tayyip Erdoğan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne nakledildiler.
Sidaad la socotaan, in badanoo aad dhaawacooda u cuslaa waxaa la geeyey isbitaalka halkan ku yaalla Rajab Tayyip Erdogan.
Dün Somali hükümetinin bizden bir yardım talebi oldu. Özellikle ağır olan hastaları Türkiye'ye götürüp Türkiye'de tedavi etmek yönünde bir talepleri oldu.
Shalay yaa xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay noo soo gudbisay dalab ah inaan ka geysano kaalin, khaasatan dhaawacyada halista ah ama kuwa ugu culus in dibadda loo qaado.
Hükümetimiz de dün hızlı bir şekilde buraya büyük bir askeri kargo uçağı gönderdi.
Xukuumaddeenana waxay si deg dega u soo dirtay diyaarad ciidan.
Uçakla birlikte büyük oranda tıbbi malzeme nakledildi.
Diyaaraddu sidoo kale waxay keentay qalab caafimaad oo aad u badan.
Ayrıca bu tür durumlarda ihtiyaç duyulan doktorlarımız buraya geldiler.
Sidoo kale waxaa la socday dhakhaatiir.
Bir de ulusal medikal kurtarma ekibinden büyük bir ekip şu anda burada.
Waxaa kaloo la socday sidoo kale koox caafimaad oo ka socda Turkiga.
Dün gece sabaha kadar da ülkemize götürülecek hastalarla ilgili çalışma yaptık.
Xalay ilaa waaguu ka baryo waxaan ka shaqaynaynay ama aan ka wada shaqaynaynay sidii loo diyaarin lahaa dhaawacyada loo qaadayo Turkiga.
İnşallah biraz sonra onları ülkemize göndereceğiz.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxyar kadib in aan waddankeenna u qaadno.
Ekibimizin bir kısmı burada kalacak. Buradaki tedavi faaliyetlerine yardımcı olacaklar.
Tiimka Turkiga ka yimid qaar ka mid a intay ku hari doonaan si ay kaalin uga geystaan daaweynta dhaawacyada.
Demin de söylediğim gibi Türkiye her zaman zor zamanlarda Somali kardeşlerimizin yanında olacaktır.
Sidaan horeba u sheegay, dowladda Turkiga waxay mar walba garab taagnaan doontaa, gaar ahaan maalmaha adag, walaalaheena Soomaaliyeed.
İnşallah bu son olur ve bir daha da böyle bir yardıma ihtiyacımız kalmaz.
Waxaan rajaynayaa in weerarkan uu noqdo kii ugu dambeeyey oon loo baahanin gurmad sidan oo kale ah.
Tekrar bütün Somali kardeşlerimizin ve halkımızın başı sağ olsun.
Mar kale waxaan tacsi u dirayaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkiga.
Teşekkür ederim.
Aad u mahadsantihiin.
Dhakhaatiirta timid iyo daawooyinka haddii loo sheego tiradooda.
Gelen doktorların sayısı ve getirilen tıbbi malzemelerin miktarı.
Şu anda 19 tane kurtarma ekibi birlikte 19 tane sağlık ekibimiz burada, 19 kişilik. Bunların bir kısmı hastalar Türkiye'ye giderken onlar refakat edeceklerdir. Çünkü onların da tıbbi bakıma desteğe ihtiyaçları olacaktır uçakta. Yaklaşık 2 tona da yakın tıbbi malzeme getirildi.
Waxaa yimid 19 howlwadeen caafimaad oo qaarkood ay halkan ku hari doonaan, qaarka kalena ay raaci doonaan dhaawacyada la qaadayo oo ku wehelin doona diyaaradda. Sidoo kale waxaa la keenay ilaa 2 tan oo qalab caafimaad ama daawo ah.
Aslında buradaki Recep Tayyip Erdoğan Eğitim Araştırma Hastanemizin kapasitesi yeteri kadar sağlık hizmeti vermeye müsaittir.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago in cisbitaalka Rajab Tayyip Erdogan uu ku filan yahay baahida caafimaad inuu daboolo.
Biz biraz da önlem olsun diye bu malzemeyi buraya naklettik.
Qalabkan caafimaad iyo dhakhaatiirtana waxaan u keennay inay U noqdaan xoojin ama kordhin.
Şunu da söylemek isterim ki hastanemizde şu anda bütün yaralılar gerekli sağlık desteği alıyorlar.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan idin sheego in hadda aan halkan joogno cisbitaalka uu qaabilayo dhaawacyada.
En ağırları dün ameliyat edildi.
Kuwii ugu darnaa ama kuwii ugu cuslaa qalliimadooda xalaa la sameeyey.
Ayrıca bizim Somali hükümetinden bir talebimiz oldu. Diğer hastanelerde bulunan tüm ağır ve tüm hastaları bizim hastanemize nakletmelerini istedik.
Sidoo kale waxaan codsannay in dhaawacyada kale culusna loo soo gudbiyo cisbitaalka Erdogan.
Bir anlamda bütün yaralıların tedavisini üstlenmiş olduk.
Sidaas darteeda ayaa waxaan mas-uuliyaddeeda qaadnay ama aan codsannay inaan daweyno dhammaan dhaawacyada.
Dün sabaha kadar çok sayıda hasta diğer hastanelerde bizim hastanemize, Recep Tayyip Erdoğan Hastanesi'ne nakledildi.
Xalay dhaawacyadii ugu darnaa ama ugu cuslaa ee cisbitaallada ku jiray waxaa loo wareejiyey cisbitaalka Erdogan.
Birazdan gelen uzmanlarımızla birlikte hastane yönetim bir değerlendirme daha yapacaktır.
Ayagoo kaashanaya maamulka cisbitaalka, ayagoo kaashanaya dhakhaatiirta iyo khubarada hadda timid, waxay mar kale samayn doonaan qiimeyn ku saabsan dhaawacyada.
Ülkemize götürülmesi gereken hastaları tespit edip göndereceğiz inşallah.
Waxaa laisla qiimeyn doonaa dhaawacyada ugu culus ee u baahan in Turkiga loo qaado, kabacdina waa la qaadi doonaa.
İnşallah. Birkaç soru varsa alabiliriz.
Haddii su-aalo kale ay jiraan.
Thank you. Thank you.